Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wasiirka haweenka ayaa maanta ka qayb galay xuska maalinta caalamiga ah ee haweenka adduunka oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysaa waryaheena Bushra Bashiir Cabdi.
8-da Maarso, maalinta haweenka caalamka, ayaa loo asteeyey. Meelo kala duwan oo ay ka mid tahay dalkeena Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan loogu xusaa. Munaasabad soo bilaabatay 1-dii Maarso ayaa maanta halkan oo ah Jenaraal Kaahiye lagu soo gabagabeeyey. Munaasabadaas waxaa iska kaashaday hogaamiyaasha haweenka iyo wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ururada bulshada iyo qaybaha kala duwan ee haweenka. Maanta oo kale haweenka ayaa soo bandhiga dhibaatooyinkii tacdiyada loo geystay iyo horumarada ay sameeyeen sanadkii lasoo dhaafay.
Wasiirka Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye ayaa fariin hambalyo u dirtay dhammaan haweenka Soomaaliyeed, iyadoo ay sheegtay in door weyn ay ku leeyihiin haweenka halganka socda ee dib u dhiska dowladnimada. Waxa ay sidoo kale ka warbixisay sida sanadkan loo xusay toddobaadka haweenka ee soo bilowday 1-dii bishan.
Haweenku waa u heegan xukuumadda dan qaran. Sidaasi lamida, mudane ra-iisul wasaare, madaxweynaha jamhuuriyadda wuxuu yidhi walaalayaal iyo hiiliya. Madaxweynaha jamhuuriyadda haweenka Soomaaliyeed waa hiilka koowaad ee uu haysto. Waxaan rabaa inaan halkan uga yeero maamooyinkeenni waaweynaaye oo hogaamiyaasha fadhiya, laakiin wakiiladii soo diyaariyey bishii Janaayo iyo Febraayo barnaamijka toddobaadka haweenka Soomaaliyeed ee garanwaaga guryihiina ka soo saara iyo xuska munaasabaddan. Guddiga waa is yaqaanaan, ha soo garab joogsadaan. Waxaan rabaa magacooda iyo magaca haweenweynaha Soomaaliyeed inaad, mudane ra-iisul wasaare, sidii aan warbixinta hore aada ugu ogeyd, haweenka waxay bixinayaan abaalmarin.
Wasiiro, xildhibaano, mas'uuliyiin ka tirsan ururka haweenka, saraakiil boolis ah iyo xubno kale oo haweenka ka tirsan ayaa si isku mid ah uga hadlay doorka haweenka ee dowlad dhiska ku leeyihiin iyo rajada laga qabo in sanadaha soo aadan ay kor u sii kacdo doorka haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda.
Diyaar ma unahay inaan raacno waddadii ay noo faleen hooyooyinkeen? Codkeena wuu gaaban yahay, waxaan u malaynayaa ragga xoogaha gabdhaha gadaal uga dhegan. Diyaar ma unahay? Aniguna waxaan nafteyda iyo tiina guud ahaan iyo Allah subxaana wa tacaalaaba aan ka ballan qaadayaa intii wanaagah ayna soo bareen hooyooyinkan wakhtiga adag soo geliyey, oo aan leenahay siyaasad iyo daljeceel iyo dadjeceelba waa dadkaan ka barannay, inaan waddadii ay qaadeen dhinacna uga leexan doonin.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin ay u astaysteen haweenweynaha adduunku inay ugu halgamaan xaquuqdooda. 8-da Maarso waa maalintii caalamka oo dhan ay haweenku ku midoobeen inay u halgamaan xaquuqda ka maqan, isla markaana ay soo saaraan awooddooda iyo kartidooda iyo waxqabadkooda.
Waxaan salaamayaa dhammaan haweenweynaha adduunka oo runtii ah ummadda adduunka ku nool inta ugu badan. Waxaan ugu hambalyaynayaa maalinta 8-da Maarso oo adduunka haweenkiisu ay u dabaaldegaan. Si gaara waxaan ugu mahadcelinayaa Wasiir Khadiijo oo runtii maanta hogaamiyaha haweenka Soomaaliyeed ah oo lafdhabar u ah xafladan quruxda badan ee lagu maamuusayo munaasabadda soo agaasintay. Dumarka Soomaaliyeedna ay magac cusub oo la baxeen oo yidhaahdeen Kulmiso. Waa la qabnaa runtii inay Kulmiso tahay.
Waxaa rabaa inaan dhammaan haweenka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, shacabkooda, madaxdooda iyo ciidankooda ugu hambalyeeyo munaasabadda 8-da Maarso oo maanta lagu xusaayo Akademiyada Jenaraal Kaahiye ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaana u hambalyeynayaa dhammaantiin, waxaana leeyahay hogaamiyaasha haweenka Soomaaliyeed waa mahadsantihiin.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si qoto dheer uga hadlay doorka haweenka ee ka bilaabanaya barbaarinta ubadka ilaa ay ka qayb qaadanayaan horumarinta dowladnimada.
Waxa uu sidoo kale ammaanay dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed oo burburkii dalka muujinayay dhabar adeeg iyo dadaal lagu badbaadinayo mustaqbalka dadka Soomaaliyeed, isagoona uga hadlay si qiiro leh.
Hooyo waxay ii samaynaysaa aniga micno gaar ay leedahay oo ka duwan dadka kale, ama dadka ay micnaha gaarka u leedahay baan ku jiraa. Hooyadii waxay dhimatay sanadkii hore 16-kii February. Maalinkay hooyaday dhimatay raalli aada, runtii maalin xanuun badan bay ahayd. Waxaanan ogahay qiimaha ay hooyadu leedahay, aan ogahay.
Maalinkan waxaa asteeyay Qaramada Midoobay iyadoo looga gol leeyahay in la soo bandhigo waxqabadka haweenka iyo siyaasadooda. Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.